Waa tahay daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon. Maamulka degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka codsadeen federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in dib loo furo garoonka degmadaasi, kadib caqabado is-hortaagay in garoonkaasi uu shaqeeyo sanado kadib markii la howlgeliyey garoonkaasi. Guddoomiyaha degmada number 50, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo waraysi gaarha siiyey telefishinka Somali News, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in dib loo howlgeliyo garoonkaasi oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaanba shacabka ku nool gobolkaasi. Haddaba guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafo ayaa ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynay barnaamijka Wardoon, wuxuuna ka warbixinayaa sababihii is hortaagay in garoonkaasi uu shaqeeyo.
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda Somali News ay siisay. Sidaad ogsoon tahay adeerow, garoonka weyn ee caalamiga ee degmada number 50 ku yaala wuxuu xirnaa muddo ka badan 25 sano, kadib markii ay dowladdii dhexe halkaas ka baxday, maaragtay, kadibna la kala guuray. Dowlad la-aanta markay dhacday, waxaa isticmaali jiray duulimaad caalami ah ee diyaaradaha waaweyn ee dalka ka duuli jiray, sida maaragtay Daallo Airlines oo kale. Runtii kadib markii ay imaadeen dowladahan, ay imaadeen dowladihii kumeel gaarka, garoonkii dib ayuu u xirmay. Waxaa la wareegay aagaas ama gobolka Shabeellaha Hoose intiisa badan nimankii Shabaab ahaa. Kadibna markii ay dowladdu federaalka dhalatay, garoonkii waxa aad loo xoog loo saaray in la furo, dib loo furo. Waxaa suurta gashay in la furo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed. Kadib ay ayagu maaragtay soo direen wafdi ballaaran, wasiiro iyo xildhibaano fara badan ay halkaas iskugu yimaadeen. Garoonkii ay fureen, ku dhawaaqeen inuu garoonku furan yahay. Waxaa bilaabtay duulimaad ayaa ka bilaabtay, diyaarada yareer oo ganacsi baa kasoo degay dhowr maalmood. Kadibna garoonkii waxaa dib u xiray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaas ayaa dib u xirtay, garoonkii wuu xiran yahay. Sidaa daraadeedu waxaan rabnaa marka, maadaama haddu halkaasaytu ka dhalatay dowlad cusub ee dowladda dhexe uu hogaaminayo Mudane Farmaajo, waxaan rabnaa haddii aanu nahay shacabkii deganaa gobolka Shabeellaha Hoose inaan u jeedino baaq, baaqaasoo ku aadan in garoonka caalamiga ee number 50 dib in loo furo, ay ka bilaabtaan duulimaadkii diyaaradaha ee yaryar ee halkaas kusoo degi kara. Garoonka amnigiisu 200% waa sugan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baaqaasaan ujeedinayno dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeedba inay naga ajiibi doonaan, naga aqbali doonaan. Waxaana ka sugaynaa jawaab degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa inay baaqaynu dhegeystaan oo ay garoonka dib noogu furaan, adeer.
Gudoomiye, waxaa la leeyahay sababaha loo xiray garoonka degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose inay ahayd maamulka gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan amaba maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe oo isku qabsaday saamiga kasoo xarooda ee garoonka. Miyaanay taasi jirin? Haddana sidee bay ku suurageli kartaa in dib loo furo garoonka degmada number 50?
Adeerow, dowladdu dhexe waxay maamushaa Soomaaliya bay maamushaa, Koonfur Galbeedna waxay maamushaa saddexda gobol ay mas-uuliyadda ka tahay. Wax kastoo halkaa ka yimaada ayada ayaa lagala xisaabtamayaa. Haddii ay laba maaragtay qof ama laba dowlad haddii ay wax ku heshii waayaan, meeshaas ay ka baxdo, qofaas ka baxdo ama dowlad ay ka baxdo, qof kale soo ama dowlad kale soo gasho, heshiis waa imaan karayaa. Yacni markii ay ayagoo dowlad garoonkaas dakliga kasoo galo markay iskugu qabtaan, war shacabkii xaggee lagu dhaaf oo mas-uul laga ahaayey, noloshiisa xaggee bay maaragtay ku ogsoon yihiin, xaggee bay wax ka maaraynayaan? Maya, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay isku afgaran doonaan, ay iskugu maamuli doonaan, shacabkiina ay halkaasi ka heli doonaan nolol maalmeedkooda, ay halkaas ka dhacsan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Deegaanada number 50 ku xeeran waxaa laleeyahay weli waxaa gacanta ku haya dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ay dhici karto inay caqabad ku noqdaan in dib loo furo garoonka number 50. Sidee ku suurageli kartaa marka in garoonka dib loo furo iyadoo weli laleeyahay deegaanadaasi waxaa ka agdhow Shabaab?
Adeerow, sida aad ogsoon tahayba, gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa inta badan gacanta dowladda ayay ku jirtaa.
Ciidamada dowladda ee federaalka ayaa ku sugan, kuwa AMISOM ayaa ku sugan, kuwa maamulka Koonfur Galbeeda ku sugan, ciidamo badan oo deegaamada iska abaabulay oo ammaankooda inay sugtaan u istaagay waa ku sugan. Haba yaraatee soonahaas ama degmada lamber 50 iyo eeriyadeedu Shabaab meel ay ku sugan tahay ama meel gacan ay ku hayso ma jirto, ma jirto. Gobolka Shabeellaha Hoose laba degmood ama saddex degmo ayaa gacantooda ku jira, Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Awdheegle. Inta kale gacanta dawladday ku sugan tahay. Amniga lamber 50, garoonka lamber 50 waa sugan yahay. Shabaab kama dhowa, mana imaan karto, mana soo haweysan karto. Halkaasayto waxaa ku sugan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka oo is abaabulay oo amnigooda inay sugtaan, shacbigooda inay ammaankooda sugtaan ku talagalay. Insha Allahu tacaala wixii kaleetana dawladda ayaa kaaba doonta haddii Ilaahay idmaayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, guud ahaanba dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Marka hore waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaa, maamulada ee muxuu ahay ka jira gobolka gobolada Soomaaliya, inay marka ugu horeyso gacmaha isqabsadaan, ayna ma aragtay la shaqeeyaan dowladda cusub uu hogaaminayo Master Farmaajo, inay garab istaagaan sidii loo helo amni iyo nolol wanaagsan. Ilaahayna aan la kaashano. Intaas ayaa ugu baaqaya shacbiga Soomaaliya iyo maamulada maaragtay ka jira Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo maxaa la yidhahdaa maamulka Koonfur Galbeed mar labaad inaan baaq culus ugu jeediyo, anigoo ka wakiil ah shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo koonfur maamulka Koonfur Galbeedba, sida ugu dhaqsiyaha badan adeer waxaa idinka codsanaynaa inaad noo furtaan garoonka degmada lamber 50, shacabka sidii ay u helaan nolol maalmeedkooda ay ugu maareystaan. Sidaad ogsoon tihiinba waxaa ka jira gobolada Soomaaliya abaar baahan iyo colaad badan oo soo noqnoqotay. Sida loogu bixi karan waxay tahay in loo abuuro dadka shacabka shaqooyin, in nolol loo wajaho, loo raadiyo. Sidaa daraadeedu codsigaas ama baaqaasayto oo kulul aan ujeedinayno dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana rajaynaynaa aan ku rajo weynahay in nalka aqbali doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab aan ka heli doono.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan ku wareysanaynay barnaamijka Wardoon ee telefishinka Somali News TV. Mudane guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.